Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, daawadayaal, meelaad caalamka iga daawanaysaanba soo dhowaada. Maanta waa Axad, waa 26-ka bisha afraad, sanadku waa 2026-ka. Waxaan wax yar ka odhanayaa arrinta siyaasadda Somaliland, odhaahdii shalay ka soo yeedhay qaar ka mida xisbiga Waddani, musharaxii shalaytoo la baahiyey, suldaan ka mida salaadiinta beesha Garxajis oo shalay goobjoog ahaa, ee Aadan Dhoolla Yarana u ballan qaaday inuu u hayo codkii Garxajis oo jeebka ugu sido. Isla suldaanka oo maanta beeniyey wixii uu shalay ka hadlay, isla markaana maanta arrintaasoo hadalhayn badan ka dhalisay guud ahaan Somaliland, gaar ahaanna taageerayaashii ugu badnaa ee xisbiga Waddani ee sannadihii u dambeeyey ku qulqulayay oo u arkay in ballan lagaga baxay. Guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan waxaa la isla qiray in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo siyaasiyan go'doon ah, isagii taageerayaashiisu, inuu Xirsi ku biiray wax badan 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 badanna u soo hooyey guulo badan, ilaa uu kursigii madaxweynaha ee uu la doonay saarayna aanu halgankii ka hadhin. Taa beddelkeedana taageerayaasha Waddani iyo madaxweynaha maantuba ay ballan buuxa u qaadeen Xirsi Cali Xaaji Xasan inuu yahay ka ku xigi doona Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xisbiga Waddani. Yacni dee waa lala tartami doonaa, xisbiyo kale la tartami doona, ee guushi ciday raaci doonta Allahu yaclam, laakiin xisbiga Waddani inaan cidi kula tartami doonin ayaa laysku ogaa. Balse shalayta arrinkaa soo yeedhay dad badan buu aad uga yaabiyey. Weliba sidaa hadal warbixintaydii shalayta ku daray, waxaan idhi beesha Garxajis lagama filaynin inay Xirsi iska laalaadiso, laakiin cid kaloo kale waa laga yaabaa inay dacalka qabsato. Taa shalayta warbixinteeda waa ku daray. Arrintaa suldaan ku odhan maaye, magac bay u yaqaanaa suldaanka, laakiin ku odhan maaye, suldaan ka mida salaadiinta Garxajis oo shalay goobjoog ahaa ayaa wuxuu qiray maanta hadalkiisii dib uga noqday. Waxa uu yidhi Xirsi abaal ayuu na gashaday. Isagoo hadalka u dhigay iyadoo Ciro iyo Habar Yoonis go'doon tahay ayuu Xirsi xooggiisii iyo xoolihiisii iyo taageerayaashiisiiba nagu soo biiriyey buu yidhi. Rag abaalkaa celiyaannu nahay, rag ballantii ay qaadeen ka baxaya ma nihin. Musharaxa noogu xiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana waa Xirsi oo aanu dhisaynaa buu si cad u yidhi suldaankaas. Isagoo hadalkiisa ku sii daray in musharaxii Aadan Dhoolla Yare, weliba Aadan Dhoolla Yare muu soo qaadina, wuxuu yidhi in beesha Ciidagale ama Daa'uud Garxajis aanu Xirsi dabadii iyagana dhisi doono. Waa sidoo hadalka u dhigaya. Inkastoo shalay hadalkiisu ahaa musharax Aadan Dhoolla Yarena uu ahaa inuu yahay musharaxa iminka taagan ee xisbiga Waddani, suldaanka maanta hadlayna uu si buuxda ugu taageeray oo weliba uu soo qaatay hadalkii Ina Muraado. Wuxuu yidhi ninka la yidhaha Muuse Biixi oo Burco tegey baa Ina Muraad wuxuu yidhi halkaa jeebka waxaan kugu sidaa 50,000 oo cod oo Axmed Faarax. Anna Aadanow maanta halkan maadaama aad musharaxa diyaarka ah ee iminka Ciro ku xiga tahay ee ayse soo sharaxaya, waxaan jeebka kugu sidaa buu yidhi codkii Garxajis oo buuro ah ayuu shalayta yidhi suldaankaas. Maantana wuxuu yidhi waxaa waxba kama jiraane, annagu Xirsi baanu dhisaynaa. Horta kooxdaa shalayta hadashay Dad badan baa runtii warkayga ka bixiyey faaqidaada. Waxay yidhaahdeen Aadan Dhoolla Yare xil buu ruxruxanayaa, Aadan Dhoolla Yare waxbuu yara riixriixanayaa, in layska aamusiyi doonaya. Dad badan baa runtii faallada ku dhiibtay. Suldaankan shalayna goobta ka hadlay, maantana hadlayna, mar hore isagoo Burco ka cabanaya waynu aragnay oo Cabdiraxmaan Ciro ka dacwoonaya. Arrintaasi uun shalayta halkaa ka dhacday ee laysku kharash gareeyey ee magaca Garxajis loo huwiyey waxay uun ahayd arrin niman ay wax ku ridanayeen. Suldaankii u horreeyeyna maanta waa ka hadlayoo wuxuu yidhi wixii aanu sheegayna waxba kama jiraan weeye. Anigu waxaan leeyahay Xirsaanu dhisaynaa, abaalka Xirsina midaanu ka baxayna maaha. Siyaasadda Somaliland waa taa, waa la isrogrogaa. Dee sidaa ku ogaada. Halkaa igala socotaan waa Ubaxle Media 24. Daawadayaal, maanta oo Axad ah, 26-ka bisha afraad sanadka 2026-ka, markale intaynu ismaqli doonno waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.